Iyadoo maalintii Sabtida ee toddobaadkan ay kooxda ciidanka asluubta Hargeysa soo iibsatay ciyaartoy Cabdifataax Axmed Aw Cali, loona garan ogyahay Ganto, ayaa Malcab Sports u sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka kooxdiisa cusub ee ciidanka asluubta Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha naadigan kusoo biiray ee ciidanka asluubta Kalacase, macalin Cabdiriyaad, kabtan maxaa la dhahdaa Mustafe Khamle, kabtan ku-xigeenka isna Halac Bilaa. Dhammaan aad baan wada salaamaya. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay tiimkayga ciidanka asluubta, waana rajaynayay ilaa yaraanteydii inaan mar ku biirayo un. Maanta Ilaahay wuu ii suurtageliyey hamigaygii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cabdifataax Ganto isagoo u mahad celinaya kooxdiisii hore ee wasaaradda caafimaadka Hargeysa ayaa Malcab Sports u sheegay sida tan.
Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa tiimkaygii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dhammaantood. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan nii rajeynayaa guulo wax ka oola ood insha Allah gaari doontaan.
Iyadoo la rajeynaya inuu dhowaan bilowdo horyaalka heer qaran ee Somaliland National League, ayaa ciyaartoy Cabdifataax Ganto sheegay in uu kooxdiisa cusub ee ciidanka asluubta uu la gaadhi doono guulo muhiim ah, waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Ciidankayga asluubtana waxaan rajeynayaa inaan guuliyo guulo fara badan la gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan halkii ciyaartooygii hore uga baxay meel kasii sarreysa iyo positionkii uu ka baxay aan bedeli doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa meel fiican iyo guulo wax ka hoola iyo tartankan iminka bishan labaad bilaabmaya inaan usoo hin doono insha Allah dhammaantayo. Ciidanka asluubta dhammaantood asxaabtayda aan ku wada leeyahay waan ka wada salaamaya iyo dhammaan ciyaartooydooda dhan.
Ciyaartoy Cabdifataax Ganto ayaa noqonaya ciyaartoygii koowaad ee kooxda ciidanka asluubtu ay soo iibsadaan, xilli ay ka horeysay in isla kooxda ciidanka asluubtu iska iibiyeen ciyaartoygoodii hore, waa Xamse Cabdiqaadir, loona garanog yahay Xamse Curiye, oo hadda ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.